Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatiiba, waxaana dilana kulan barwaaqeed kuna soo dhowaada warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka iman doona stuudiya TV-gu ku leeyay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Qodobada warkayga ugu waaweyn ead kusoo gudin doonaan waxaa ka mid ah gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka Somaliland oo walaac ka muujiyey waxqabad la-aan soo food saartay golayaasha deegaanka ee deegaanada Somaliland. Safiirka dowladda Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya oo socdaal ku tegay magaalada Kismaayo. Dowladda Holland oo shaacisay inay la baxayso ciidamada kooban ee ka jooga dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya oo ka qaybgalay shir looga hadlayay abaaraha ka jira qeybo ka mida deegaanada Soomaaliya. Waa kuma Danjire Maxamed Warsame, wakiilka cusub ee Somaliland Madaxweyne Biixi u magacaabay inuu u qaabilsanaado Qaramada Midoobay? Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba goodhow isu diyaariya. Iminkii haatana kusoo dhowaada qadar adeega bulshada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir looga hadlayo mashaariicda iyo sidoo kale abaaraha ka jira xilligan deegaano ka mid a dhulka Soomaaliya. Wariyahena Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixinta warkan Muqdisho inooga soo dirtay.
Shirkan ayaa ahaa mid looga hadlayay qorshaha horumarinta qaran ee 3da sano ee soo socota, waxbarashada, wadaagga kheyraadka, abaaraha soo laalaabta ee ka dhaca dalka, waxaana lagu qabtay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, xubno matalayay maamul goboleedyada dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wakiilo ka socday deeqbixiyaasha caalamka. Shirka oo ahaa mid ay warbaahinta dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxa uuna ka warbixiyey arrimihii ugu muhiimsanaa ee shirka looga hadlay.
Shirka saaka waxa uu lagaga hadlay mawaadiic aada muhiim u ah oo ay ka mid tahay dardargelinta qorshaha horumarinta qaranka oo 3da sannadood ahaa. Hal sano ayna dhaafay, maanta waxaan ku jirnaa sanadkiisii labaad. Sanadkan 2018na waa sanadkii waxqabadka iyo horumarinta iyo in ay hirgalaan mashaariic waaweyn oo aynu dalka ka qabanno dhinac badan daabanaya. Waxaa lagaga hadlay waxbarashada iyo doorka ay ku leedahay maalgashiga iyo horumarinta dalka iyo shaqo abuurka. Waxaa kaloo laga hadlay shirkii madaxda qaranka ee inooga qabsoomay 6dii ilaa 10kii bishii January, aanu briefing yani iyo warbixin ka bixinay waxyaabihii ugu waaweynaa aan ka gaadhnay dhinaca security-ga, dhinaca siyaasadda loo dhan yahay, dhinaca wadaagga khayraadka oo ay ugu muhiimsan tahay kalluumaysiga oo heshiis meelgaara laga gaadhay, heshiis dhammaystiranna 28ka March lagu soo bandhigi doono oo madaxda qaranku kala wada saxeexato Baydhabo, shirka amniga qaranka ee Baydhabo lagu soo bandhigi doono. Waxaa kaloona aada uga hadalnay deegaanka iyo isbeddelka cimilada adduunka iyo abaaraha soo noqnoqonaya, doorka deegaanka isbeddelkiisa iyo dikhowga cimiladu uu ku leeyahay inuu saameyn ba'an ku yeesho deegaanka, xaalufinta dhirta, dhuxusha la jarayo iyo sida bii'adda ay u qarribayso, abaaraha uu u kordhinayso, barakaca u sababayso in magaalooyinkii lagu soo barakaco iyadoo aan adeegyadii loo baahnaa dadkii haysanin. Waxyaabahaasoo dhan si wada jira inagoo ay dowladda federaalka hoggaankeeda leedahay, siyaasad cadna ka leedahay, wixii ay beesha caalamku inagala qabanayso ayaa aada loogala hadlay. Meel fiican baa inay runtii maraysay, hawl guulna waa kusoo dhammaaday shirkaasi.
Shirkan ayaa waxa uu noqonayaa kii labaad oo uu shir guddoomiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho.
Wasiirka maaliyadda ee dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay cashuurta, khilaafka ganacsatada iyo sidoo kale lacagta deyn cafiska ah ee dalka Soomaaliya. Soo warbixinta warkan Muqdisho inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta warbaahinta shir jiraad ugu qabtay xafiiskiisa. Wasiir Beyle ayaa waxa uu ka hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha canshuuraha oo ay isku hayaan ganacsatada gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay halka ay marayaan arrimaha ku aadan canshuur dhaafka loo sameynayo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale lacagta shilinka Soomaaliga oo ay soo daabacayaan hay'adda lacagta caalamka ee IMF. Wasiir Beyle ayaa waxa uu sheegay inay meel wanaagsan u marayaan qorshaha ay ku doonayaan in lacagaha deymaha ah looga cafiyo dowladda Soomaaliya.
Guul baan ka gaadhnay. Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaad waxaa mahadleh madaxda dalkan, madaxweynaha ugu horeeyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisu Xasan Cali Khayre ay ugu horeeyaan, oo runtii ka dhigay arrinta deyn cafiska, in dalkan deynta laga cafiyo, in dalkani hore u socdo, in dalkani soo noqdo oo uu ku soo noqdo inuu yahay qayb ka mida adduunyada oo wax ku oola inuu noqdo, ay iyagu ka dhigeen inay noqoto muhiimadda ugu weyn ama muhiimadaha ugu weynta ugu horeysa ee dowladda Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Marka horta marka hore Allah mahadle, iyaga ayaan ku daba joognaa, iyagaana mahadle juhdiga ay geliyeen. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen waxay bojiyeen wixii looga baahnaa ee nidaamka geedi socodka cashuur muxuuha deyn dhaafku, wixii looga baahnaa ayay boojiyeen bay yidhaahdeen. Waxay xakameeyeen bay yidhaahdeen corruption iyo wixii nooca ahaa bay iyo xakameeyeen bay yidhahdeen. Arrimaha cashuuraha, walaalayaalow, baryahan oo dhan waxaad maqlayseen cashuur baa la kordhiyey, cashuur baa la soo rogayey, waxyaalaha caynkaas. Marka u horeysa waxaan doonayaa inaan sheego, anigoo maanta ah wasiirkii maaliyadda, runtu waxay tahay waxa weeye ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ee dalkan u soo jeeda ee lacagtooda bixiya hura dartood baa lugaha aan ugu taagannahay. Lugaha waxaan ugu taagannahay waa dartood. Hadday waxooda iska haystaan oo ay yidhahdaan waxba layga qaadi maayo, dowladduna aanay itaal badan oo wax ku qasato lahayn, burbur iyo baaba un baynu noqon lahayn. Maanta waxaan ku taagannahay runtii waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyayaasha ayaan ku taagannahay. Adduunka Ilaahay cashuur bixiyayaasha waxaa la yidhahdaa waa boqorrada la yidhahdaa, boqorrada adduunyada. Waad ogtahay qof walba kaar yar buu sitaa, booliis wax hadday ku qabtaan kaarkaaga la soo baxaysa, cashuur bixiyaan hay baad oranaysa. Yacni qofka waddankan dhisaya ama duminaya waa cashuurta weeye, waxa ama bixinaya ama duminaya.
Dhanka kale, wasiirku waxa uu ka hadlay halka ay u marayaan wadahadallada iyaga iyo ganacsatada gobolka Banaadir u dhexeeya ee ku aadan canshuur kordhinta ay wasaaraddiisu samaysay.
In sharcigu ina haga weeyaan, wax walba sharcigiisu muxuu yahay la yidhaha. Yaa xaal arrintan la yidhaha xaal mastuurka ee ananu halkan ku bartay xaal mastuur. Xaal mastuur waxa weeye wixii sharciga la odhanaya, maxaa innaga labadeenu aan dhiil gaadhina la odhanaya. Yaa aniga intaasaan kusiinaya, intaa iga qaad. Markii dowladda xooga yeelay waxaa la yidhi kartoon weyn iyo kartoon yar. Adduunka waxa kartoon weyn iyo kartoon yar oo wax ku jira war loo hayn lagu cashuura ma jiro. Yaa kartoon yaroo, kartoon weyn oo caaga iyo kartoon weyn oo telefoonada iska buuxaan bahalaha qaaligii ayaa lagu odhan, kana waa kartoon weyn intaa bixi, kana waa kartoon yar intaa bixi. Adduunka Ilaahay waxaan Soomaali ahayn oo waxaas ka dhacaan oo kartoon yar iyo kartoon weyn ma jiro. Inaan ka guura weeyaan, in aan qiimaha shaygaasi leeyahay cashuurta saarra weeyaan, dadku inay bartaan weeye, in loo adkaysta weeye. Dalkani haddii kale dhismi maayo. Arrimaha cashuur horta halkaasay marayaan.
Maalmihii la soo dhaafay waxaa taagnaa buuq ku aadan isqabqabsi u dhexeeyay wasaaradda maaliyadda iyo ganacsatada gobolka Banaadir, kaasi oo ku aadanaa canshuur kordhin ay ka cabanayaan ganacsatada gobolka, kaasi oo sababay in muddo toddobaad ku dhow ay wax shaqo ah aysan ka jirin dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo maalmo koobanna waxaa yarnaa ganacsiga suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaasha labada xisbi mucaaradda ee Somaliland UCID iyo Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horreysay ka dareen celiyey guddiyo xisbiyadoodu u igmadeen inay ka soo tala bixiyaan cabashooyinka inta badan ka soo yeedhaya shacbiga Somaliland ee ku aadan golayaasha deegaanka. Iyadoo maalmihii laga soo gudbay si taxanaa gudaha Hargeysa uga soconayaan kulamo goonigooniya oo u dhexeeya guddiyo ka kala socda xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani, kuwaasoo ka wada hadlaya dhibaatooyinka inta badan shacbigu ka muujinayaan golayaasha deegaanka ee dalka, ayaa waxaa halkana ka dhacay kulan gaara oo guddiyadaasi ay ugu xog warramayaan guddoomiyaasha labada xisbi mucaarad ee Somaliland UCID iyo Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Warbaahinta ayaa ka ahayd dibajoog markii kulanku soo idlaadayna waxaa halkan wadajir ula hadlay labada guddoomiye, iyaguna faahfaahin ka bixiyey ilaa hadda sida ay u arkaan guddiyadoodu shaqada ay qabanayaan, iyaguna dhanka kale ku bogaadiyey shaqada qurxoon ee ay tilmaameen in shacbiga iyo sidoo kale Xukuumadduba ay u baahnaayeen in lagu dabagalo golayaasha deegaanka waxqabadkooda.
Halkan waa aragtaanoo labadii guddoomiye iyo labadii xisbi ee mucaaridka ahaa ayaa ku kulmay. Kulanka iyagana uu ka duwanaa kulamadii hore ama axsaabtu kulmi jirtay. Berigi hore wax maqli jirteen guddoomiye hebel baa guddi magacaabay, laakiin maanta way ka duwan tahay oo halkan dhallinyarada hareeraha iyaga taagan ee ka tirsan labada xisbi oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbi labada xisbi curinta iyagaa lahaa in maanta dalku u baahan yahay in shacbiga indhihiisa lagu soo jeediyo xaaladda taagan maanta. Dhalinyaradu waa barbilow uunoo waa shaqadii ugu horreysay, waxaanay soo jeediyeen, annaguna aanu aqbalnay oo aanu ansixinay haddaan nahay labada guddoomiye, inay guddigaasi iyagu muddoba hawsha ku jiray inay si dhaba u howlgalaan. Waxay samaynayaan baadhis cilmi ku saabsan oo aan ku saabsanayn brobagande, cidna aan duulaan ku ahayn, cidna aan ku socon, oo ah inay xaqiiqo dhaba ka baadhaan dowladaha hoose ama golayaashii deegaanka aynu doorannay, iyagoo ka bilaabaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, gobollada kalena u gudbi doona. Xaqiiqadaa dhabtay baadheenna shacbiga waanu usoo bandhigi doonaa. Waxaan is leeyahay waxay qayb ka noqon doontaa shacbigu siday wax u dooranayaan mustaqbalka, hadday tahay deegaan iyo hadday tahay baarlamaanba. Waan hambalyaynayaa runtii howlwadeennada iyo madaxda xisbiyada. Waxaanay noqon doonaa guddi wada jira oo labada xisbiba ansixiyeen oo wada shaqaynaya. Taasina waxay xoojinaysaa in shacbigu doorkii ka filaya xisaabta mucaaridka ah ay qaataan oo ay u soo bandhigaan.
Isku dhafka ah ee laba xisbi ka soo jeeda hawsha u dhaqaaqina waa hawl loo baahan yahay. Waxa weeye arrin dareen qof kastoo reer Somaliland uu qabo waddanka guud ahaanba inuu wax ka khariban yihiin, institutionskeen oo dhan ay iska baaba'een, qof wuxuu doona uu samayn jiray. Marka waxaanu ka bilaabnaa insha Allahu tacaala inaanu dadka usoo bandhigno realityga runta ka taagan, magaranaysa xogta midaysan oo labada xus soo saaraan, magaranaysa say u shaqeeyaan dowladaha hoose ee kheyr mas-uulnimada ah, sida dalka ay u boobeen, sida aanay magaranaysa xilkii loo doortay aanay uga soo bixin, siday weliba marka waqti kaba dhamaaday, 5tii sano waa ka dhamaadeen, hadda bilaa sharci yihiin si ugu joogaan. Markaa waxaan jecelahay inaynu arrintaas si dhaqsaa loo soo dhameeyo. Waanan baaragnay anagu shaqada inamada ku dhaqaaqeen labada inamo iyo habluhuba labada guddi, waanan u ducaynay. Waxaana jeclahay insha Allahu tacaala inaan shacbiga reer Somaliland usoo tusi doono oo aanu ay soo bandhigi doonaan documentary filmkaas soo baxa xaqiiqada ka taagan dowladaheena hoose, maatano qura caasimadda ee guud ahaanba dalka kheyr mas-uulnimada ka muuqata. Magaala dadkii lasoo doortay 5tii sano dhibaataday dalka u gaarsiiyeen, magaalooyinka gaarsiiyeen, halkii la doonayay inay faa'iido keenaan.
Danjire Maxamed Warsame oo dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay inuu noqdo wakiilka Somaliland u qaabilsanaan doona Qaramada Midoobay ayaa markii ugu horreysay ka dareen celiyey xilka madaxweynuhu magacaabay. Waraysigan oo ah mid dheer isla markaana taabanayay dhinacyo badan oo higo ka degay gudaha Hargeysa uu ku siiyey telefishinka Somali Cable, Danjire Maxamed Warsame Ducaale, ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsanaan doona Qaramada Midoobay oo dhowaan madaxweyne Biixi uu magacaabay xilkaasi, ayaa waxauu markii ugu horreysay ka dareen celiyey xilka loo magacaabay iyo sidoo kale sida uu uga soo bixi karo.
Waa ergeyga gaarka. Dhaqankeena way ku jirtay ergey marka meel loo dirayo wuxuu ka mas-uul yahay ciddaa diratay. Markaas madaxweynahan matela, madaxweynaha afkiisa ku hadlaya, madaxweynaha wixii danta Soomaaliya ku jirtay ee u muhiima ummadda Somaliland yaa waxaan u tebinayaa wixii hay-adaha caalamiga Ama UN ha ahaadaan ama hay-adaha kale ha ahaadaan.
Danjire Ducaale oo telefishinka Somali Cable uu dhanka kale wax ka weydiiyey maadaama Somaliland aanay ka mid ahayn wadamada calaamadoodu ka dulbabadaan daarta kulmisa caalamada dunida ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxa uu soo kordhin karo xilka loo magacaabay, waxa uu ku jawaabay sidan.
Member statena waynu ka nahay, amaan ka baxno Somaliland ama Soomaaliya, Somaliland ahaan ama Soomaaliya ka baxnay, still member state waynu ka nahay. Xoolaha adduunku bixiyo, ama ha u bixiyaan deeq ama ha u bixiyaan horumar ama ha u bixiyaane, looma bixiyo waddanka waa la ictiraafiya, lama ictiraafin. Waxaa loo bixiyaa dadku ma baahan yihiin, baahidoodu maxa ay tahay. Marka waxa weeye taasi ma soo gelayso lacag. Xoolana waa la siiyaa, xoolo badanina waa la siiyaa. Sanadkii dhoweyd waxaa la siiyey Somaliland iyo Soomaaliya $1.2 billion. $1.2 billion ka ma ognahay inta inaga soo gashay iyo inta aynu leenahay? Waa maya. Ani waxaan qabaa less than 10% wixii loogu talagalay, si kastaba ha u dhacdee, inaanay soo gaarin Somaliland. Loogu talagalay Somaliland oo apolitical. UN waa apolitical, waa neutral, waa impartial waxay yidhaahdaan, waa dhexdhexaad. In la ictiraafayo inaan la ictiraafin iyaga shaqadooda baaha. Shaqa ictiraafiddu waxay ku xiran member stateska kuwa la yidhaahdo, kuwa ka tirsan 125-ka wadan ee ka tirsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa in ayna ictiraafaan. Sidii 1960-giiba 34 wadan inoo isticmaalaan, haddaynu nahay Somaliland intaynan ku biirin Soomaaliya aynu ictiraafka haysanay, memberna aynu ka noqonay UN.
Danjire Maxamed Warsame Ducaale oo hore si weyn u taabacsanaa xisbiga mucaaradka Waddani, islamarkaana ah guddoomiyaha guddida Afkarad oo ah guddida midaysa bulshada ku dhaqan degmada Axmed Dhagax iyo sidoo kale gobolka Hawd iyo qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland, ayaa mar kale aan wax ka weydiinay xilka loo magacaabay iyo taageeradiisii hore ee uu muujin jiray xisbiga mucaaradka Waddani waxa iska bedelay.
Horta nin wadani aan ahay, nin Somaliland aan ahay, ama mucaarid aan ama muxaafid aan ahaade, horta madaxweyne qura imika jira wadanka. Madaxweynahaasuna mucaaridkana wuxuu yahay madax, muxaafidkana madax buu u yahay. Qof kastoo wadaniga Somalilandna way saaran tahay mas-uuliyadda wax ka qabashada dhibaatooyinkana haysta iyo inaynu ka qayb galno horumarka wadankeeda. Marka title kasta sheego, waxaad kasta sheego, waa waajib saaran ku saaran qof kastoo Somalilandana inuu ahaado yanajis. Aniguna haddii aan wadani ahaa, maanta waxaan ahay ergeyga madaxweynaha, waxaanan fulinayaa un siyaasadda dowladdaas oo ay tahay, ma garanaysaa, siyaasaddii aan isleeyahay waa siyaasadda u baahan tahay, waa siyaasadda wadanka, waa siyaasadda hore loogu marayo. Waxyaabo badan oo kusoo kordhin kara.
Danjire Maxamed Warsame Ducaale oo dhanka kale muddo ku siman dhowr iyo 30 sannadood ka mid ahaa shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaan mar kale wax ka weydiiyey waxa uu ka xasuusan karo shaqooyinkii uu soo qabtay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale goobihii kala duwanaa ee uu ka soo shaqeeyey.
Waxaan ahaa mar Southern Africada 12-ka wadan ee Southern Africa oo South Africa ku jirto, anigoo ka qayb galay heshiisiintii iyo Nelson Mandela markii lasoo daayay 1994-kii, aan ka qayb galay guddidii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee hay-adda qaxootiga uga qayb galaysay negotiationka waxaa qaxootiga badan ee South Africanka loogu soo celin lahaa South Africa. Inta high commissioner ay soo maray aan la soo shaqeeyey, waxaa ugu dambeeyey ninkan imika Jamcadda Quruumaha ka dhexaysa ee Antonio Guterres la yidhaahdo oo 10 sano madaxii ahaa. Waxaa kasii horeysay Sadako Ogata, idinka u bixisay Sadaqa Ogaada, oo gabar Japanese ahayd oo iyana 10 sano madaxii ahayd. Ninka imika deputyga ka ah Xamar, deputy special envoyga oo la yidhaha Peter de Clercq, oo imika maalin dhaweedna halkan joogay, halkale kula kulanteen. Waxaan idiin sheegaya in maalin shaqada la wada qoray oo aanu isku xafiis ahayn 27-kaa sanaba.
Shir looga hadlay wadatashiga hirgelinta siyaasadda qaran ee maaraynta masiibooyinka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, siduu kusoo waramaya waryaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar.
Shirkan wadatashiga ah ee looga hadlayay hirgelinta siyaasadda qaran ee maareynta masiibooyinka Soomaaliya ayna soo qaban qaabisay Wasaaradda Maareynta iyo Masiibooyinka Dowladda Dhexe ee Soomaaliya.
Ayaa maantay ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona shirku uu ahaa mid u dhexeeyey xubno ka socday wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale matalaysay wasaaradaha maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasoo inta badan falanqeynayay sidii looga hortegi lahaa arrimaha masiibooyinka ee inta badan ka dhaca dalka. Waxaana gabagabada shirkan ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo teknolojiyada Jubbaland, Cabdishukri Cumar Carab, waxaana uu sheegay in Jubbaland ay dowladda dhexe kala shaqayn doonto ka hortagga iyo xalinta masiibooyinka.
Waxaan aad uga wada hadalnay qaabkii aan oola wada shaqayn lahayn wasaaradda federaalka ee masiibooyinka iyo gargaarka iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada ee quseeyo iyo sidoo kale hay-adaha aan dowliga ahayn. Waxaa jirtay siyaasad qaran ee ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo golaha wasiirada lagu soo ansixiyey. Siyaasaddaas waxaa soo diyaariyey wasaaradda gargaarka ee federaalka, wayna soo ansaxday. Jubbalandna waxay ka mid tahay meelaha laga dhaqangelin doono ee loo baahan yahay in laga sameeyo guddi qaran samafal iyo maxalliga arrimaha gargaarka ka qayb qaato. Run ahaantii waxay noqon doontaa dukumentigan maanta aan wasaaradda federaalka aan ka gudbeyno wuxuu noqon doonaa mid nahago maxaa la dhihi jiray sharciga aan ku dhaqanno oo noo sahli doono qaab aan u sameyno samafal iyo sidoo kale ka hortag musiibooyinka soo noqnoqda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland ee maanta ka wada tashtay qaabkii loo sameyn lahaa geedi socod iyo wada tashi lagu yareynayo musiibooyinka.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka qaatay agaasimaha wasaaradda maareynta iyo masiibooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cali Cabdiraxmaan Axmed, waxaana uu sheegay in shirar kale oo noocan ay ka dhaceen qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, isagoona sii raaciyey in maamulada kale ee dhiman ay ka dhici doonaan shirarkan, kuwa oo looga arrinsan doono ka hortagga masiibooyinka iyo sidoo kale wax ka qabashada.
Ujeedooyinkan u nimid waxay ahayd waa ujeedooyin la tashi ah, kaasoon xambaarsanayn national policy disaster waxa la yidhaahdo oo maareynta siyaasadda qaran ee maareynta masiibooyinka, kaasoo lagu xogi doono sida dadkii ugu horreeyey, agaasimihii ugu horreeyey sheegay, dhammaan dalka oo dhan. Siyaasad waa siyaasad waqti dheer soo socotay, arrimaha dhibaatada soo noqnoqotay, abaaraha iyo waxyaabo badan uu soo noqnoqday, in loo helo marka qaab lagu maamulo siyaasaddaas. Documentiskaas aan inta soo gaarsanina waxa waaye waa hore waxay u soo mareen, waxa waaye baarlamaanka ma dhihi kare, laakiin waxa waaye golaha wasiirada waa baasgareeyeen, ra-iisul wasaaraha saxiixay in la dhaqangeliyo bolosigan lagu maareeyo siyaasadda qaran oo maareynta masiibooyinka.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Kismaayo, isagoo kulan gaarana la qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Wariyahena Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixinta warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Wafdigan uu hogaaminayay danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Carlos Cambalina, ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana garoonka magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud. Soo dhoweynta wafdiga kadib ayaa loo dhaadhiciyey gudaha magaalada Kismaayo, iyagoona booqasho ku tegay goobaha ay dowladda Talyaaniga horey uga dhistay magaalada Kismaayo oo ay ka mid ahaayeen xaruntii hore ee Somaali Faruud, halkii ay ku taali jirtay kiniisadii Talyaaniga ay ku lahaayeen magaalada Kismaayo, dekeda magaalada Kismaayo iyo xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland oo ka mid ahayd goobihii ay horey u dhistay dowladda Talyaaniga. Waxaana xilli uu danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya uu dhex maraya goobahaasi uu sheegay in dhammaan xarumahaasi dib u dhis lagu samayn doono, lagana dhigi doono sidii horey ahaan jireen. Booqashooyinkaasi kadib ayaa wafdiga loo gudbiyey guriga martida Jubbaland.
halkaas oo uu ku soo dhoweeyey kulamana kula qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, iyagoona ka wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen xiriirka Talyaaniga iyo Soomaaliya, arrimaha ammaanka, mashaariic horumarineed iyo sidoo kale dib u soo celinta raadadkii ay Talyaaniga ku lahaan jireen deegaanada Jubbaland. Kulamadoodaas kadib ayaa waxaa warbaahinta si wadajir oola hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo danjiraha dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya Carlos Cambalina, waxaana ay sheegeen.
Waxaa farxad weyn noo maanta inaan uu noo soo boqdo safiirka Talyaaniga u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminayo magaalada Kismaayo, aana ku soo dhaweyno kana wada hadalnay xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga, xaaladaha amniga, horumarinta mashaariicda Talyaanigu ka wada Soomaaliya iyo guud ahaan raadkii iyo saameyntii uu Talyaanigu ku lahaa Soomaaliya iyo mashaariicda ganacsi oo ku lahaa oo ay doonayaan inay iyaguna soo noqdaan. Wax badan baan iskaga afgaranay wixii barnaamijka ay ka fulin karaan inay ka qabtaan, gaar ahaan arrimaha amniga iyo horumarinta intaba. Aad bayna ugu mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa.
Recording the full friendship and full brotherhood which once time ago linked our two countries. We talked a lot about future relationships, about cooperation here in the port, the airport, fishing, agriculture, business. But my message here is that our dream, our main goal is not to tell.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ay ku baadhayeen qaybo ka mid a guryaha ku yaala magaalada Beledweyn waxay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan guri lagu diyaarinayay walxaha qarxa. Waryahana Maxamed Khadar Social ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Howlgalkan ay ciidamada dowladda Soomaaliya oo isugu jira military, boliis iyo nabad sugid ay ka sameeyeen qaybo ka mid a magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn, ayaa waxa ay kusoo qabqabteen guri la sheegay in lagu diyaarinayay waxyaabaha qarxa oo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ciidanku ay baaritaano ku hayeen. Kadib ciidamada dowladda ay baaritaanadii sameeyey ayaa waxa ay soo bandhigeen waxyaabihii kala duwanaa ay kusoo qabqabteen howlgalladii laga sameeyey magaalada Beledweyne. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgalladii ay ciidanka dowladda sameeyeen iyo waxyaabihii kala duwanaa ee lagu soo qabtay.
Saqdi gelinkii dambe waxaan sameynay howlgal qorshaysan oo ciidamada qalabka sida dhammaan ay isgarabsanayeen, militariga, booliiska iyo nabad sugidda. Howlgalkaas waxaa hogaaminaya guddoomiyaha gobolka, waxaana ku baaraynay meelo bartilmaameedyo ah oo aan tuhunsanayn in muxuu ahaa cadowga uu wax ku dhagrado amaba ay joogaan. Waxna waa ka soo helnay, howlgalkiina weli waa noo socdaa. Magaalada Beledweyne oo dhan aanu ku ekaan doonaa hadduu Ilaahay idmo, dhammaanteed iyo deegaanada ku xeeran. U fariisan mayno cadowga caadaystay inay dhiigga ummadda Soomaaliyeed daadiyaan. U fariisan mayno, ciidamada qalabka sidana diyaar ayay u yihiin. Meelo badan ayuu howlgalka ka bilowday gobolka Hiiraan ah, balse magaaladan Beledweyne iyo hareeraheeda iyo deegaanada ku xeeranba waxaan rajaynaynaa inaanan dib dambe ugu dhicin uu cadowga ka geysto.
Howlgalku wuxuu socday ilaa xalay 6 saac wixii ka dambeeyey. Waxaan helnay xalay baaritaanka ugu horreeya, waxaan ku helnay nin uu ku xiran yahay qarax oo wixii dee beleda ahayd dadka ku xiri jireen ay soonkii uu ku xiran yahay. Xalay 6 saac ayaan helnay ninkaasoon qabanay. Kabacdii baaritaankii waa la sii waday. Waxaan kow helnay waxyaa walxaha qarxa biraha ay ku shubaan gurigii ay ku jarjarayeen ee ay ku kaydsadeen. Waad arki doontaan, waa kaa yaalla hadda xerada guutada shanaad dhexdeeda. Waxaan ka soo rarnay hal gaari iyo bar ayay noqdeen, hal gaari oo waaraada iyo haafay noqdeen biraha waxyaha walxaha qarxa ay rabaan inay dhex geliyaan. Waxaa kaloon soo qabanay hub, hubkaasoo noocyihiisu kala ahaayeen AK-47, Iyo bustoolado teetee nooca la yidhaahda ah. Arrinkaas wuxuu ahaa uu salka ku hayay qorshe lagu sugayo amniga magaalada Beledweyne lagu seefgaranayo salka ku hayay, waana la sii wadayaa haddii Alla idmee, ma aha wax maalin keligeeda noqon doona.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Wasiirka amniga ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa gaadhay magaalada Baardheere. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Maxamed Deeq Alfa.
Wafdi uu horkacayo wasiirka amniga maamul goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdirashiid Janan ayaa soo gaaray magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Wafdigan ayaa ka koobnaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Jubbaland. Ujeedka socdaalka ayaa waxa uu ahaa si xariga looga jari lahaa mashaariic laga fuliyey degmada Baardheere. Ugu horeyn, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa xariga ka jaray mashruuc biyo-xireenka degmada Baardheere.
Waxaa runtii sharaf iyo haybad ah in aan maanta rabno inaan xarigga ka jarno, haddii Rabbi Alla idmo, ee mashruuc aad iyo aad u wanaagsan oo ka kooban ilaa afar mashruuc oo shaqo ballaaran oo la qabtay ah, loona qabtay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaankan, oo runtii ah mid dhaxalgal ah oon hadda arkayno togan la sameeyey oo runtii ah mid looga badbaadinayo shacab badan oo Soomaaliyeed oo xilliga roobka barakici jiray xaafadan oo ay biyo fariisan jireen, oo shaqo ballaaran laga qabtay. Waxaana xaqiiqiyan naloo sheegay in ay ugu yaraan 300 oo qof oo Soomaali ah ay mashruucan birdhay dad ka kooban muddo 7 bilood ay ka shaqaynayeen. Sidoo kale cagafyo ay ka shaqaynayeen oo shaqada kale waxaa qabtay cagafyo. Shacabku waxay dhigeen ama dadkaas waxay dhigeen ciidan jawaanada ah si aan wada arkayno. Sidoo kale waxaa halkan ka qodan godad loogu talagalay qashinka in lagu gubo si nadaafadda loo ilaaliyo iyo dhinaca caafimaadka oo loola diriro cudurrada ka dhasho nadaafad xumada. Sidoo kale waxaa la dhisay ceel biyood oo runtii ka mid ah mashruucan oo ay ummad badan oo Soomaaliyeed ay ku manaafacaadi karto, oo system solar ah la saaray oo biyo nadiif ah leh. Waxaa kaloo la sameeyey buundo bridge ah oo sidoo kale meelo ay biyo ku soo fatihi jireen ah oo isku xiro waddada Saakow iyo Baardheere ah. Waa afar mashruuc oo afartaba aad u qiimo badan. Waa u mahad celinaynaa awalan dowladda Yurub, Midowga Yurub oo barnaamijkan isaga mashruucan maalgelisay. Gaar ahaanna waxaa barnaamijkan ayada sida gaar ah u fulinaya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaana xayr jaraynaa biidnillahi tacaala mashruucyo gabagabay. Waxaana rajaynaynaa sidoo kale in mashaariic kale oo ku xigo oo bulshada Soomaaliyeed oo deegaankaa degan ay manaafacaad gaar ah u ah biidnillahi tacaala iyadana in uu kan markuu dhammaado uu bilowmo biidnillahi tacaala. Waanan xarig jaraynaa biidnillahi tacaala. Aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Baardheere Cabdulaahi Nuur Xasan Cadow ayaa ka hadlay mashaariicda laga hirgeliyey degmada Baardheere, isagoo sheegay in ay tahay tallaabo horumar leh.
Awalan maanta taariikhda 27-da bishii labaad 2018-dii waxaan ku faraxsannahay wafdigan heer sare oo hoggaaminaya wasiirka amniga oo ay ka mid yihiin wasiirada kala duwan sida wasiirka warfaafinta, wasiirka bey'ada iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, barsaab ku-xigeenka gobolka iyo dhammaan agaasimayaasha iyo qaybaha kale ee ciidamada qalabka sido. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, saad ogsoontihiinba mashaariicdan waa wejigii labaad. Wejiga hore waxaa ka fulayay mashaariic badan oo ay ka mid tahay xarunta degmada, social hallka, stadiumka iyo toga weyn ee dhex mara magaalada Kurmaan oo shaqo adag horey looga qabtay. Tanna waxay ahayd wejigii labaad oo ay fulinaysay Midowga Yurub oo maxaan ku rahdaaye iyo iska kaashanayeen maamul goboleedka dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo ay isku dhabarjabiyeen maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan in ayna ka fakarin wixii mashruucoo soo gaaro oo ay si fiican maxaan ku rahdaa uga faa'iidaystaan. Waxaa farxad noo ammaanta in mashruucyada ayadaha kuwii u dambeeyey la soo xarig jaray, kuwo kalena hadduu Ilaah yidhahdo la dhagax dhigi doono. In alle inta gacan ka geysatay waa u mahad celinayna ciidamada qalabka sido, bada saxaafadda, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale mas'uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo xildhibaano qeybaha kala duwan bulshada Baardheere oo ugu baaqay in laga wada shaqeeyo horumarka degmada.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, Wasiir ku-xigeenka dalxiiska iyo bee'ada ahna kusimaha wasiirka, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, guddoomiyaha degmada Baardheere, taliyayaasha ciidamada iyo ciidamada, odayaasha dhaqanka, haweenka, bahda saxaafadda, cid kastoo halkan fadhisa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan markhaati ka nahay oo aan markhaati ka noqday anigu Baardheere maanta igu horrayso dad dowladnimadii u jeelan, u habaysan, u diyaarsan, hadday noqon lahayd dhallinyaro, oday, aqoon-yahan, ciidamada ilaalinaya nabadda, qof kasta oo reer Baardheere ah dowladnimada dad u jeelan inay yihiin.
Taala wabarakaatu. Akhyaartanta fadhiyada, ulmaada, ulmaaudiinka, malaagee, salaadiinta, ugaasada, dhanka dowladda, wasiirada, xildhibaanada, dhammaantiin maysinka salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saqaasamayn salaamay ciidamada qalabka sida iyo hooyooyinka oo lafdhabarka reer Baardheere saan hataa aragahay. Marka may ku socona Baarlamaanka Jubbaland. Haddii Ilaahay ka raala nagada, dowladnimadiisin fadaasan meel quruxda siin ku muuqata, habkiisin dowladdan ka heelantin hoo Ilaahay ka raali nagado nina may horjeeyi doogna. Haddii Ilaahay ka raali nagado, baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland horjeeyi doogna. Walaa la siin sheegi dowladda, wasiirada, wasiirka ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo barnaamijka horan dhammaay. Walaa la siin qobadi biixireen ka haatoy, maylo qashin ka haadoy, walaa la qobadi may qobatay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ma siin qobana hay'ad, ma siin qobana NGO shakhsiye. Taasay may caddeeyase ini dowladnimadii bilaawatay.
Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, telefishinka caalamiga Somali Cable, Baardheere.
Xalfad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay bug ay qortay haweeney qoraayo oo daayar ayaa lagu qabtay habeenkii xalayha magaalada Caabudwaaq. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheenna Mahad Bashiir Cismaan.
Xafladan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay buug la magac baxay Nabadoon, ayna soo qadhay ee abwaano daayar ahna qoraa oo lagu magacaabo Hani Daljecel, ayaa caawita lagu soo bandhigay hoteelka weyn ee Salaama ee magaalada Caabudwaaqa. Xafladan lagu soo bandhigayay buuggaani Nabadoon ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, wasiiro, xildhibaano ka tirsan Galmudug, dhakhaatiir, dhalinyaro, haween iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka. Iyadoona ugu horeyn uu shirka daafuray madaxa arrimaha bulshada degmada Cabudwaaq, Muuse Axmed Maxamed Muuse Inji, isagoona ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay in maanta Cabudwaaq lagu soo bandhiga buugaag ay dhalinyaro qortay.
Xafladatan qiimaha iyo qaayaha leh oo loogu talagalay in lagu soo bandhigo qoraaga buugtou qoray iyo dhiirigelinta in lagu dhiirigeliyo cid kaste oo qoraahina xafladdan iyo xaflad ka mida inaan u dhigno. Sidaa daraaddeed waa laga maarmaan qofku inuu yahay, inuu fakere yahay, inuu diidan yahay, inuu damaaciye yahay. Marka taasna waxay keenaysaa qofku hididiilo inuu leeyahay oo uu higsanahayo oo uu doonahayo maaragtay inuu ku muujiyo afkaarta uu qabo.
Hani Maxamuud Hani Daljecel oo iyadoo ah qofka qoray buuggaani wakhtiga badanna geliyay, ahna gabar dhalinyaro ah, abwaanadna ah, ayaa iyadana goobta ka hadashay, iyadoona sharaxday buuggaani iyo waxyaabaha uu ka hadlayo, sheegtayna muhiimadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed inay buuggaani hirgeliyaan.
Haddaa idinkaga sheekeeyo buuggan, nabadda ayuu ka hadlayaa. Nabadoon haddaa maqashaan waxaa idinku soo dhacaayo odaygii qabiilku u ahaa nabadoonka, balse ma aha. Nabad iyo doonis waa nabaddii iyo sidii lagu raadin lahaa. Nabadoon wuxuu xambaarsan yahay waxyaabo badan. Wuxuu ka sheekeynayaa horta nabadda maxay tahay, oo dhab ahaantii haddaa Soomaali nahay annaga aada ugu baahan nahay. Oo haddii aan Soomaali nahay weliba jiilka hadda joogo aan aada ugu baahan nahay. Horta nabaddii maxay tahay? Nabaddii waa la helay, haddii la helay tiirarkeeda sidee lagu adkeyn karaa? Tan saddexaad, nabadda haddii la helo oo tiirarkeeda la adkeyn waayo, waxaa dhacaa dhibaatooyin badan. Dhibaatooyinka iman kara nabad la'aanta ama laga dhaxlo.
Ta saddexaad waxay tahay sheeko dhex martay nabaddii iyo colaaddii.
Qaar ka mid ah soo qabanqaabiyaasha xalfadda iyo weliba kasoo qaybgalayaashii goobta ka hadlay ayaa ku tilmaamay inay caawa farxad u tahay inay kasoo qaybgalaan bandhiga buuggani Nabadoon, ayna qaybtooda ka qaadan doonaan sida ay nabadda deegaanada iyo weliba tan Soomaaliyeed ay u hirgelin lahaayeen.
Waxaa halkaa aada macnaha arrin soo jiidashada u ah in buug uu qoray qoraa da'yar oo Soomaaliyeed in macnaha maanta halkan lagu soo bandhigo magaalada Caabudwaaq waa wax aada iyo aad Ilaahay lagu mahadiyo laguna daydo weeyaan.
Buuggan kolley wuxuu ka hadlayaa waa nabad iyo doonis. Waxaad moodaa si khaasa inuu annaga noo saameynayo bulshooyinka reer Caabudwaaq. Bilihii ugu dambeysay, labadii bilood ee ugu dambeysay, waxaan ku jirnay dardargelinta nabadda ee degmada. Magaaladeennaana waxay noqotay magaalo hadda dhanka horumarka u sii jeedsatay oo dhankii colaadaha ka soo jeedsatay, dhallinyaradeediina si fiican ay isku soo dhexgaleen.
Waana kugu faraxsannahay xaqiiqdii. Waa wax lagu faano qof dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo aqoon-yahana meesha qaar iska qarxinayaan, qaarna maaragtay dhufays isugu jiraan, qaarna ay qaatil iyo qaaqle iyo khamriyo cab iyo wadaqa ay noqdeen. Haddii walaasheen ay nabad marka waxaan leenahay agaasimaha nabadoon bay qortay, iyadoo nabadooradii caawa ka noqota rajaynayna insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Galmudug Sharmaake iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug Mahad Xasan Maxamed oo goobta marti ku ahaa, iyagoona sheegay inuu buuggaani yahay buug muhiimad weyn ugu fadhiya bulshada reer Cabudwaaq, loona baahan yahay in la wada gaarsiiyo maadaama uu ka hadlayo nabadda iyo weliba xalalkeeda kala duwan, iyadoona la guddoonsiiyey buugga Nabadoon iyo weliba buugga Dhibanaha Da'da Yar.
Sharaf weyn ayay ii tahay caaway xafladdan quruxda iyo qaayaha badan oo lagu soo bandhigayay buugga Nabadoon in aan ka mid ahaa dadkii soo qaban qaabiyey, caaway tan aan idinkala soo qayb galay. Hani, qoraaga da'da yar ee Hani oo caawa nala joogta halkan, runtii waxay tusaale buuxa u tahay qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hal abuurkooda.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay oo farxad weyn ii ah nabaddii Caabud Waaq ee aan ka shaqaysanay noo hirgashay inaan midhaheedii guranayno. Sidaad ogtihiinba, Soomaalidu waxay tidhahdaa nabad baa naasna nuuga leh. Ree Caabudwaaqow, caaway waxay ka mid tahay naaskii aad nuugayseen, nabaddiinnii naaskeedii baad nuugaysaan. Maxaa yeelay waa horumar in qoraayaal la helo, in buwaag lagu soo bandhigo, horumarka nabadday ka mid tahay.
Buuggaani Nabadoon ayaa buug ka hadlaya waxyaabo badan oo ku saabsan nabadda iyo weliba sidii loo heli karo, isagoona meelo badan taabanaya. Buuggan ayaa buug ay juhdi badan ku bixisay gabadhaani dhallinyarada ahi ee gaarsiinaysa gobollada oo dhan. Mahad Bashiir Cismaan, Somali Cable TV, wararka Waqooyi Galgaduud, Caabud Waaq.
Duqa caasimadda Hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dhuldan guud oo shaqaalaha dowladda hoose maalinimadkii shalay ahaa mas'uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ay ka joojiyeen, iyagoona dhanka kale mar kale jawaab ka bixiyeen dhawaaqa duqa mas'uuliyiinta wasaaradda howlaha guud. Ayday maalintii shalay unahayd markii mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda howlaha guud ay hakiyeen dhul qorshayntiisa ay ka wadeen deegaan dhanka galbeed kaga beegan magaalada Hargeysa, islamarkaana qiyaasaan u jira inaan ka yarin 13 kilomitir. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa waxaa arrintaasi dhankooda markii ugu horreysay jawaab ka bixiyey mas'uuliyiinta dowladda hoose, iyagoona faahfaahiyey dhulkan iyo wax uu ahaa. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, duqa caasimadda Hargeysa, ayaa tibaaxay in wasiirka iyo sidoo kale agaasimaha dhulka ee wasaaradda howlaha guud ay iska arkeen una gudbiyeen qoraal muujinaya in maxkamaddu ka codsatay in dhulkaasi qorsheyn lagu soo sameeyo.
Waxa weeye dhul laga mamnuucayna maanaan tegin. Waxa weeyaan qorshayntana already annagaa joojina. Waxay ahayd muujin maxkamaddu naga soo codsatay beertaa maadaama la dhaxlayo in waddooyinkeedii la muujiyo. Wasiirka howlaha guud iyo agaasimaha dhulka u qaabilsanay meel oo xafiiskayga jooga markaanu cagafta Wajaale siinanayna waanu ku wada hadalnay, waananu isla ogin, waana dhulkii ay dowladda hoose maamuleysay.
Taa beddelkeeda waxaa jawaab radicinina ka bixiyey dhawaaqa ka soo yeedhay duqa caasimadda Hargeysa, islamarkaana tilmaamay inaan waxba ka jirin agaasimaha waaxda dhulka wasaaradda howlaha Injineer Maxamuud Maal Cali, waxaana ka mid ah hadalladiisi sidan.
Ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud wuxuu shalay howlgal kormeer oo uu sameynaya ku xidhay beerta 13-ka kilomitir kantaroolka galbeedka ka xigta. Hawshaa uu qabtay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud waxay waafaqsan tahay digreetadii xayiraadda qorshaynta dhulka ee hore ay u bixisay wasaaradda howlaha guud. Maayarku wuxuu yidhi agaasimaha waaxda dhulka iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud oo xafiiskayga jooga ayaa ila ogaa arrinkan. Ayaa maayarka waxaa nin dul taagani u dhiibay warqad. Warqadda ayuu sidaa u qaaday, maxkamaddaa noo soo dirtay buu wasiirka ku yidhi. Warqaddu maxay ahayd baanu ku nidho, dabeedna wasiirka wuxuu ku yidhi waa beeraanu hore u qorshaynay oo maxkamaddu nagu codsanayso inaanu cagaf u geyno. Wasiirku jawaab buu siiyey, jawaabtaasoo ahayd maxkamadda lafteedu waxaa habboonayd ama ay tahayba inay sugto xilligii aynu dhulka xayirnay wixii ka dambeeya. Sidaa daraaddeed wasiirka howlaha guud muu bixin wax oggolaasho ah oo uu leeyahay maayarka ku qorshee beertaa. Markaasuu na lahaa maxkamaddaa warqad iga codsanaysa aan cagaf ugu diro. Warqadda cagaftani ku shaqo gashana wuxuu qoray 27-kii bishii koowaad. Maanta waxaan la xidhiidhay mulkiilayaashii beertaa lahaa ama odayadii wakiilka ka ahaa, waxaana ii sheegeen beerta dowladda hoose qorshayn caadiya ayay noo samaynaysay ee ma jirin wax dhaxalo annagoo aanu la tagnay. Markaa waxaa wanaagsan duqu wixii jira inuu si dhaba uga hadlo.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa. Dowladda dalka Holland ayaa shaaca ka qaaday inay la baxaysa ciidamada kooban ee ka jooga dalka Soomaaliya. Soo warbixinta warka inoogu eegay waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud.
Dowladda Netherland ayaa shaacisay in ciidamo ka jooga dalka Soomaaliya ay kala baxayso, kuwaas oo qayb ka ah ciidamada tababarka siiya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan dalka Soomaaliya. Dowladda Netherland waxa ay sheegtay in 15 askari oo u badan tababarayaal iyo taliyaal dhanka ammaanka ah ay ku sugnaayeen gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka Midowga Yurub ee ka socda Soomaaliya, laguna caawinayo ammaanka iyo tababarka ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Netherland waxaa kaloo ay sheegtay in bisha Abriil ee soo socota ciidamadeeda ay kala bixi doonto dalka Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday dowladda Netherland islamarkaana lagu daabacay bogga Midowga Yurub. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Holland waxa uu sheegay in ciidan yari haysata dalkiisa ay qasab ka dhigayso in ciidamada kaga sugan dalka Soomaaliya ay baxsadaan, isagoo intaa ku daray in madax bannaanida Netherland ama Holland ay tahay muhiimadda koowaad ee dalkiisa. Wasiirka ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in dowladda Netherland ay sii wadi doonto howlgallada dhinaca bini'aadanimada ee Midowga Yurub oo ka wada gudaha dalka Soomaaliya, hase yeeshee qayb ahaan amnigii iyo ciidamadii tababarkooda bixin jiray ee halkaasi ay kaga eg tahay gudaha dalka Soomaaliya marka loo eego. Waxaana uu sheegay in ciidamadaas ay qayb ka noqon doonaan xaqiijinta ammaanka Netherland. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Hay-adda Ikhlaas ayaa iskuulkii saddexaad ee wax ku baran doonaan caruur agoomaha ka hirgelisay magaalada Beledweyn. Soo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Rieli.
Waa iskuulkii saddexaad oo hay-adda Ikhlaas Foundation ay ka furtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, maamulka Hirshabeelle, oo ay wax ku bartaan arday ka badan 100 caruur agoona. Dhammaan gudaha Soomaaliya, hay-adda Ikhlaas Foundation waxay gacanta ku haysaa oo ay dhistay ilaa iyo 6 xarumo waxbarasho oo ay ka faa'iidaystaan caruur agoon ah. Qaar ka mid ah caruurta agoonta ah ee wax ka baranaya xaruntan magaalada Beledweyne ayaana ka hadlaya caqabadaha weli hortaagan.
Axmed Yuusuf Aadan oo iskuulka Ikhlaas Foundation dhigto oo fasalka saddexaad. Waxaa idinka codsanaynaa buundo wax ku barano iyo dhar iyo cunto.
Bismillah. Ani waa magacayga Fartuun Cumar Cali oo fasalka oo saddexaad oo iskoolka Ikhlaas Foundation.
Buugaag, qalimaan, dhar aan rabnaa, quraacdii nalaga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Axmed Dhacso yahay oo ka tirsan safar iskuulka Ikhlaas safalka afraad, oo maxaan ii codsanaynaa quraacdeena kala go'day, maxaan ii codsanaynaa dharkeena neeshin ku dhigano iskoolka, buugaagteena oo wax ku barano safalka.
Barayaasha xaruntan ayaa ka hadlay qaabka ay carruurta wax u baraan, iyagoo sharaxaad ka bixiyey juhdiga Ikhlaas Foundation ay u gashay in carruurta agoonta ah ay wax bartaan oo la garab istaago.
Alxamdu lilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Ani magacaygu waxaa la yidhaahdaa Bare Maxamuud Macalin Isaaq oo wax ka dhiga Ikhlaas Foundation Hiiraan wax ka dhiga ayaan ahay. Agoonta, ilmaha agoonta ah, ardaydii ma haystaan. Waagii hore quraaca la sii jiray, quraacdii waa ka go'day, buwaagtii waa ka dhammaatay, qalmaan ma haystaan. Ardaydu waxay u baahan yihiin in gacan la siiyo maadaama ay yihiin ogoon. Waxay isugu dhex jiraan, qaar waxay iska wataan dhar jejeexan, qaar waxay wataan uniform ma haystaan. Ardaygana wuxuu arday ku noqon karaa in uniform uu helo, uniform isku mid ah ay helaan gabdho iyo wiilalba. Marka waxaan codsanaynaa hay'adaha shaqada ku leh, marka hore waa u mahad celinaynaa, mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa sidii waagii hore ay wax noogu qaban jireen inay labalaabaan ayaan aad u jecelnahay. Quraacdii ay soo noqoto, buwaagtii joogto loogu keeno. Ardayda qaar hadda buwaagta waxay wax ku dhigtaan labalabay iskula dhiganayaan, hal buug bay wataan, hal buugna duruustii ma anfacayso. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba codsanaynaa in ardaydaas lala soo gaaro qalabkii ay wax ku baran lahaayeen iyo waxa ay maaragtay iidaan quraacdii ay cuni lahaayeen, in maadaama ay yihiin aqoon laga soo gaarsiiyo.
Hay'adda Ikhlaas Foundation ayaa waxaa lagu xasuustaa in gudaha Soomaaliya ay ka fulisay barnaamijyo horumarineed sida qodista ceelasha biyaha iyo caawinaadda dadka barakacayaasha ah ee dhibaatooyinka abaaraha iyo colaadaha gudaha Soomaaliya saameynta xooggan ay ku yeesheen.
Warbixinta warkaas ayaa ugu dambeysay warkii telefishinka Somali Cable oo xilligan idinka imanaya stuudiyaha TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socoteynaya anigoo ah Faysal Maxamed Aadan Fifa. Tan inta ku kulmayna warka warka xiga oo anigii guud ahaanba halwadanada igala qayb galay diyaarintii tibinta warkoo dhammaanteen isku duban idinkaga tegayna. Sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi